Mudane guddoomiye, hoggaanka laamaha dabaddu waxay mudnaayeen xaqna u lahaayeen inay qayb ka noqdaan xukuumadda la dhisayo, ha noqoto xilalka gudaha amba dibadde. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa lagu yidhi: dhammaanba arrimaha kor ku xusan waxay niyad jab weyn ku abuureen dhammaanba howlwadeennadii xisbiga Waddani ee dibadda iyo guud ahaan taageerayaashii xisbiga ee laamaha dibadda, waxaanay su-aal gelisay sida xisbi qaran tacab loo gelin karo, nafhurna loogu samayn karo mustaqbalka. Sidaas daraaddeed waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa cabasho siyaasadeed iyo codsi isbarkan ee aanu ka qabno arrimaha kor ku xusan. Qaar ka mida mas-uuliyiinta laamaha dabadda ee xisbiga Waddani oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa nuxurkiisu waxa uu ahaa war-saxaafadeedkaasi cabasho siyaasadeed. War-saxaafadeedkaasina waxaa lagu bilaabay sidan: Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaynu Ilaahay uga mahadnaqaynaa guusha taariikhiga ee xisbiga Waddani ka gaadhay dhammaan halganadii kala duwanaa ee xisbigu wajahayay muddada dheer, aakhirkiina in xisbigeenna Waddani ku guulaysto talada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi daraaddeed waxaanu halkan hambalyo iyo soo dhoweyn uga diraynaa madaxweynaha iyo weliba xukuumadda cusub, waxaanaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu ku guuleeyo una fududeeyo xilka culus ee ay qaranka iyo weliba ummadda u qaadeen. Waxaynu dhammaan wada ogsoonnahay kaalinta weyn ee sharfan ee madaxda laamaha dabadda ee xisbiga Waddani ka ciyaareen halganadaas kala duwanaa ee xisbigu soo maray, iyagoo kaashanayay, abaabulayena, habeen iyo maalinna ku dhex jiray taageerayaasha xisbiga Waddani ee ku nool daafaha dunida. Laamaha dabadda ee xisbiga Waddani waxay naf iyo maalba u hureen sidii xisbiga Waddani ugu guulaysan lahaa. Waxay ka howlgaleen gudaha iyo dibadda si hagar la'aana. Tusaale ahaan, madaxda iyo guddoomiyaasha laamaha dabadda ee xisbiga Waddani waxay ka howlgaleen oo ay wakhti geliyeen abaabulka qurba joogga, dhaqaale ururinta, kor u qaadinta iyo faafinta barnaamijka xisbiga, difaaca siyaasadeed ee xisbiga iyo hadba go'aanada adag ee ka soo baxa hoggaanka sare, ka hortagga dhammaan tashuushadihii siyaasadeed ee lidiga ku ahaa xisbiga Waddani iyo madaxdiisa. Waxay ka howlgaleen diiwaangelintii codbixiyaasha doorashada golaha wakiilada ee aqlabiyadda xisbigu ku helay iyo golayaasha deegaanka, ilaalinta kaadharkii codbixiyaasha doorashooyinkii madaxweynaha iyo dad soo guritaankii codbixiyaasha, ilaalinta sanaaduuqdii codbixiyaasha oo wakhti iyo maalba ay ku bixiyeen. Waxaanu qabnaa inaanu uga tacab badnayn ragga maanta isbidaya inay nooga dhow yihiin xisbiga iyo hoggaanka sareba. Annagoo ah madaxdii laamaha dabadda ee xisbiga Waddani, kana kooban guddoomiyaasha hoos ku xusan, annagoo tacab badan gelinay guusha xisbiga, kana mid ahayn halbowlayaashii xisbiga Waddani, kuna kalsoonayn xisbigayaga iyo musharaxiintayadaba, ayaa guushii xisbigu gaadhay kadib waxaa noo muuqatay qodobadan hoos ku xusan. Kow, inaan wax tixgelin, ixtiraam ama sharaf ah la siinin guud ahaan qurba joogtii dhiigga u shubay xisbiga, gaar ahaan madaxdii laamaha dabadda ee nafurka sameeyey. Waxaa meesha ka baxay xidhiirkii ka dhexeeyey xisbiga iyo wakiiladiisa dabadda. Waxaa meesha ka baxay xuquuqdii xisbinimo ee ay lahaayeen madaxda qurbaha iyo laamaha dabadda ee xisbiga Waddani, oo badankoodu diyaar u ahaayeen inay qayb ka noqdaan isbeddelka iyo dowladda cusub. Waxaa dhacday inaan madaxdii laamaha dabadda aan dib loogu soo noqon shaqadii ay qabteen iyo kaalintay ka ciyaareen guusha aan loo tixgelin lana xusin. Mudana guddoomiye, hoggaanka laamaha dabaddu waxay mudnaayeen xaqna u lahaayeen inay qayb ka noqdaan xukuumadda la dhisayo, ha noqoto xilalka gudaha amba dibadde. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa lagu yidhi: dhammaanba arrimaha kor ku xusan waxay niyad jab weyn ku abuureen dhammaanba howlwadeennadii xisbiga Waddani ee dibadda iyo guud ahaan taageerayaashii xisbiga ee laamaha dibadda, waxaanay su-aal gelisay sida xisbi qaran tacab loo gelin karo, nafhurna loogu samayn karo mustaqbalka. Sidaas daraaddeed waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa cabasho siyaasadeed iyo codsi isbarkan ee aanu ka qabno arrimaha kor ku xusan, waxaanaanu ka dalbanaynaa madaxda sharafta leh ee madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbigu ugu horreeyo inay nooga soo jawaabaan cabashada aanu ka qabno muddada ugu macquulsan uguna kooban gudaheeda, annagoo weliba qadarinayna duruufaha shaqo ee idinku xeeran. Sidoo kale waxaanu dalbanaynaa inaannu helno xuquuqdii siyaasadeed ee aanu ku lahayn xisbiga Waddani iyo dowladda cusubba. Waxaanu jecelnahay madaxda xisbiga iyo guddoonka laamaha dibaddu ay isku xidhnaadaan doorashada ka hor iyo kadibba, gaar ahaan musharaxa iyo guddoomiyaha xisbiga.
Se arrintaa waxaanu idinku cudur daaraynaa maadaama aanu ognahay hawsha iyo xaaladda markaa taalay oo waajib ka dhigaysay in qof kastaaba halkiisa ku halgamo. Qoraalkoo sii socda ayaa lagu yidhi: Haddaba mudane madaxweyne, guddoomiye, marnaba suurtagal ma noqon doonto inaanu weli dulqaadkii hore ku sii jirno. Waxaanu aaminsannahay in la joogo wakhtigaanu midhihii aanu siidhkooda wax ka beernay la guran lahaa, si ay noogaba horreeyaan dheeftii xubno aan xisbiga hore uga mid ahayn ama wakhtigii ololaha ku soo biiray. Waxaanay ka soo muuqdeen safafka hore ee xukuumadda cusub, taasoo aanu uga tacab badnayn ugana guurayn soo jeed iyo safarba uga badnayn, una soo joognay amba u soo taagnayn waayo badan oo duruufaha leh, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani. Haddaba war-saxaafadeedkani ayaa waxaa ku saxeexnaa 10 guddoomiye oo ka mid ah laamaha dabadda ee xisbiga Wadani. Guddoomiyaha koowaad ayaa waxa uu yahay Cabdalla Maxamed Xuseen, guddoomiyaha gobolka Switzerland; Cabdirashiid Xuseen Yuusuf, guddoomiyaha dalka Qatar; Kaasim Siciid Maxamed, guddoomiyaha dalka Biljamka; Faysal Cabdiraxmaan, guddoomiyaha qaaradda Yurub; Cabdishakuur Maxamed Warsame, guddoomiyaha dalka France; Cusmaan Siciid Axmed Faras, guddoomiyaha dalka Australia; Yaasiin Weli Ibraahim, guddoomiyaha dalka Sweden; Cumar Xasan Liibaan, guddoomiyaha dalka Holland; Cabdifataax Cusmaan Cigaal, guddoomiyaha dalka Germany; Jamaal Maxamed Cusmaan, Jamaal Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha dalka Finland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi.